Meeshana ka xidho. Nin kaloo Habar Jeclow, dee hala doodin ninkaa, waxaad kula doodaa waa khalad, magaca kama xigtid. Hadeeg anugu imanka go'aamadan gaadhay waxaa ka mid a, haddii waxa weeye inan yari meel inaga caayo oo tolkiiba uma jawaabayaane, nin Habar Jeclaahay uu ninkaa yar caayo ama qol soo furto oo uu isna kibro, inaanan waxa weeye badihiisa gelin, sababtoo ah dadka kaleba ma gelayaan dee ninkaa kale ee nacaayaya badihiisa. Waxaynu inagu u galnaa markaa waa khalad. Hadda eega, inaynu isqabanno weeye, inaynu runta isku sheegno weeye, inaynu waxa weeye mar keliya miyirkii inagu soo noqdo weeye Habar Jeclanimada. Nimanyow, Somaliland baad dhowr jeer ku soo celceliseen. Haa, Somaliland waa dal weeye, reer baynu nahay, waxa weeye reeraha deegaanka ka mid ah. Waxa weeye maanta Habar Jeclo Somaliland waxa weeye waxay ku haysataa wax allaala waxay nagaga maqan Somaliland niyo ma jirto. Run baan idiin sheegayaa, wasiiraynu ku leenahay, guddoomiyeyaal baynu ku leenahay, ciidankii qarankaynu waxa weeye ragga ugu badan aynu nahay, hantidii ugu badnayd baynu ku leenahay, magac iyo maamuus baynu ku leenahay. Inaynu nahay Somaliland aynu tuurno oo waxa weeye ka tagno, nimayo, wax fiican maaha. Anu run baan idiin sheegayaa. Haa, waxa weeye nin walowba waxaad aaminsan tahay aaminsanow. Adeega, waxaad aaminsan tahay inaad aaminsanow. Ninka waxa weeye Kulmiye aaminsan, waxa weeye kulmiyihiisa ha loo daayo, oo markuu meelaha ka doodayo, nin Habar Jeclow ha ka daba qabsano, inaad hala doodin. Ninka Waddani aaminsan ee siyaasiga isu yaqaana hadduu meel ka doodayo, ninka Kulmiye aaminsane, Kulmiye aaminsane siyaasiga ahow, inaad ha ka daba qabsan. Ninka waxa weeye meel ka caytamee Habar Jeclo caaye ee aflagaadeeye ee Habar Jeclo meegu qaata ee waxa weeye ummadduba arkayso, ninka waxa weeye u jawaaba inaad hala hadlin, ha u jawaaba maaha, aakhiraha ka xidho, sababtoo ah ninkaasi waa reer buu matelaya. Imanka anugu mid baan idiin sheegayaa, qolkaa uu sheegaya Abokor ilaa shalay ilaa doraad waa laga caytamayey. Ragga ka caytamayey waa rag dee la garanayo oo caadi oo dad la yaqaano wejiyadooda. Weli maan arag nin waxa weeye ka xunoo waxa weeye reerkaa waxa weeye aynu tolka nahay oo ka xunoo le waxa weeye war nimankaa waxa weeye askarta ama nimankaa saraakiisha iyo generaalada dee qolka ha laga qaado, weli maan arag. Waxaan arkayay laakiin niman qolka soo qabsanaya oo sii caayaya un. Markaa kuwo qolaal soo furta oo Habar Jeclaa oo iyaguna dee ka jawaaba arrinkaasoo waxa weeye ma garanaysaa iyo meeshay doonaan ka xidha, waa laabudda in la helo, sababtoo ah haddii kale waxaynu noqonaynaa dad laga adkaaday oo aan dee ka jawaabi karayn waxyaabaha meelaha laga leeleeyay. Innagana dee Habar Jeclayna. Markaa ilma adeerayaal, siyaasadda yaa la khalad fahmin. Waxa weeye nin walowba waxa weeye yaanu afkaaga ku ciilin, nin walowba Habar Jeclo difaac, nin walowba qadiyadda Habar Jeclo ilaali, nin walowba waxa weeye xisbiga doonti taageer, aynu is ixtiraano. Anugu intaasaan kusoo koobayaa. Wabilaahi towfiiq. Aadna waa idiin salaamaya ilma adeerayaal. Midnimada hala ilaaliyo. Waa intaasun. Asalaamu calaykum.
Aad iyo aad, aad iyo warniyo laba kelmoon baan odhanayaa, ilma adeerayaal. Niyo horta dadku dee bini'aadamkii sidiisaba isku capacity iyo isku dood iyo isku hadal ma aha, sababtoo ay tahay ninka maanta oo dhan igu lad qabsanaya, anigu waa inaad waxaan ku inaadeer kuuma socdo, waxaagaa iyo barnaamijyadaas iska wado. Ee anugu nin xusbiga Kulmiye marka laga hadlaya ay dooda taagan tahay ah baana, laakiin intaa ciddi iska geedna ha ahaatee nimaan reerkiisa uga tanaasulayn nimanka xusbiga Kulmiye aanu isla nahay oo bartuu soo gaadho fadhiisin karaya baana, hadalkeedii iyo doodeedii iyo qodobkeediina ka jawaabi karayaana, laakiin wakiilma ihi, ilmaadeerayaal. Anu nin Habar Jeclaa baana. Habar jeclanimadana, habar jeclanimada lafteeda haddii la eego, warbal hadeega waxaa la yidhi mahmaaba waxay ahayd: haddii lagu sheego waa la issheelaa, haddii lagu sheelana waa la issheegaa. Ammaanduuli ugu horreeya Habar Jeclo oo wiilka halkan idinkala hadlaya, halka fadhiya halkan iyo xooba weeyi, oo Muse Yuusuf. Haddaad sheegtaan ammaanduula Habar Jeclo oo ka horreeyey Muuse Yuusuf, mar dambe dood dambe layga maqli maayo, wallahi inaan layga maqlayin, bilaah.
Kitifiqi inaad kitifiqa ka horreeya.
Hormuud gelinayo oo kitifiqinaynaa. Niyo maxaa khaldanayo? Dhibaatada ina haysata waxyaabahaasaa ka mid ah.
Kitifiqi iyo Muuse Yuusuf ma isku taariikh bay ahaayeenoo isku waqti mayse soo gaadheen? Seed Cawad oo inankuu awowga macooyada u ahaa iyo Kitaa isa soo gaadhay. Hadda balaag in adeer Kite iyo Seed baa isa soo gaadhay, laakiin Habar Jeclo marka la yidhaahdo, waxba yaanu xeerka imarin, xoolana isiina xaashayn liba kaa xastiyo xumihi waayaan. Ninka nina xinyaha laguma dhego oo hoostiisa dee lama raxaabto. Kita maalin buu lahaa oo dafiri maayo, waa nin Habar Jeclaa. Meeshuu kaga jirayna waan garanayaa anugu. Nin ay ka dadan tahay ma ihi, laakiin wiilkan wuxuu ahaa, waxaa taariikhdiisa soo gaadhay Kite, Seed iyo Cabdi Fadal baa soo gaadhay. Saddexdaa nin baa soo gaadhay. Nin kastaa waa ogya, laakiin Muuse taariikhdiisii, Habar Jeclo ina isku tallan kuu teli, ina isku tallan kuu teli. Markaa aniga marka aan ka tago Habar Jeclo, nin reer Daahira ahay, weligay guulwado layguma xaman, mana noqon. Hadday jabhadnimo noqoto, hadday taariikhiyo Habar Jeclo hogaaminteeda noqoto, hadday sharafkiiyo karaamada Habar Jeclo lagu dagaalamayo noqoto, awowgay Waraabacadda ninkii halkaas buu ahaa 24 saac gudahood u qabtay Burco gudaheeda. Ninka keliya 24 saac gudahood qabtay ee yidhi haddaan la keenin baabuurtii noocaa ahayd ee booyadii nooca ahayd ku jirtay. Anigu hadalkaa ma odhan.
Muuse Bidaar buu ahayn arkaasi, Muuse Bidaar.
Inaan haygo qofkan xanuunsanaya muxuu ahaa?
Reer Daahir iyo reer Yuusuf unbuu nooga sheekaynayaa. Waraada reer Daahir iyo reer Yuusuf kanaad ka sheekaynayso laabta ku hayso.
Waraadhe Abubakarow, may maqlaysaa?
Meesha fadhiye.
Dee muud galaa, dee way hadasheen markii niyaa soo War reer Yuusuf iyo reer Daahir iska daya doona, aabihii ha ka sheekeeye.
Inaad maxaa khaldan?
Muud gala intuu hadalka haysto isagu. Qof walba hadalkaaga waa ku siinaya.
Wareo, dhibaatada ina haysataa waa taas weeye. Dhibaatada ina haysataa, Habar Jeclooy, waa taas. Hebel buu ahaa, hebel buu ahaa, kolba habar baa iga hoos hadla si aanan uga jeedin oo aqoonba. Marka Ilaahay garanayo sidaa bay halaalay. Gaar baa ka sheekeeyey.
U taagan. Ku soco, ku soco.
Wallaahi tanoo kale lama arag.
Ku soco, ku soco.
War ilma adeerayaalo, idinka idinma socdo, barnaamijkaad leediinna ma wato, waxna idinkuma tuurtuurayo. Nimaan Habar Jeclo maalin usoo dhaamin, haddii aan laba leeyahay hadal la odhan ba maanta aniga, haddii aan laba leeyahay le hebel ba waad niikinaysa iyo oo la og yahay oo ay duuban yihiin oo TikTok intaa aan joognay 4-taas sannadood, haddii alla ka dhigaayo, cidna nimaan ka haybaysan, qofna maaragtay lafaqa ugu jirin, haddii aan laba leeyahay aan ahay oo dadka oo dhani garanaya nin maaragtay dadkas. Anigu kolleyto anigu ma jecel inaan hadallo badan idhaahdo, laakiin dadkaad muddo sida faraha laga hayo reeraha wakiilka ka noqday hor ordaya ee saa uu hor yaacaya. Warilmaada reyaalo, idinka waxba idinma haysto, waxna idin odhan maayo, hadalkay iyo doodayduna idinma jeedo. Taariikhdayda haddaan iska sheekeeyo anuu sharaxay, sabab aad ii hinaastaan oo marba igu hoos buuqdaan oo marba tiraahdaan hebel baa laga sheekeynaya, anuu madare garan cudurkan garan maayo. Haddii aan laba leeyahay kulle waxaa keenaysa uun marka qofka waxba lagugu soo dari waayo, la sheegi waayo, inuu haddii alla ka dhigayo dad kale kugu challenge garayo oo tol kale kugu soo dhex tuurtuuro. Waa waxyaabaha waxay ka mid tahay, moogtahay, waa inuu ninku gacankaa raaco oo dabeetana dadka wax ku tuuro. Xaashaa, tolka anigu cidna wax ku tuuri maayo. Qof aan waxu haystiyo xubaan iyo dhibaato maaragtay aan taariikhdiisa la faqgelinaya ama madoobeynayana ma jirto. Waxaan kaga baxayaa, kaga tegayaa, nimayow, nimayow, Habar Jeclo wayna kala taqaanaaye ragga guulwadaha ee la yaqaano iyo ragga kale ee haddii alla ka dhigayaan maalin walbaan meel la isugu soo qabane. Dee waxaan odhan lahaa baashan iyo ma wax dhibaatadayna haysata waxaa ka mid a kii agnaanka ahaa iyo kii aftahanka ahaa iyo kii abwaanka ahaa iyo kii halabuurka ahaa iyo kii cabqariga ahaa iyo kii ciraashka ahaa ee ciraash ka soo cabaxsaday xidhnaa baa TikTok soo galo, dabeetana mid waliba uu lugtuu kugu dhegaya. Aniga ila hadal, wallaahi waad ila hadlaysaa iyo bilaahi ila hadal. War waa idin salaamaya, cidna la hadli maayo.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Wareeraha ilma reer weyn salaada.
Waa ninka majeeya.
Waa jeeya adeer, waa jeeya.
Ah, waa jeeya, soo dhow.
Tulkii aad baan u salaamaya dhammaantiinba, aad baan u salaamantihiin.
Salaamta islaamka. Madareelow, anigu waxaan qabaa nin kastoo habar jeclo xiniya leh oo taariikh leh inuu aniga inadarka yahay, inaan ku faani karo raganimadiisu inay tayda tahay. Marka halkan de marka ninka habar jeclo halkan soo qabsadana, macna u samayso inuu yidhaahdo habar jeclo hebel baa iga dhashay, hebel baa iga dhashay. Nin walba ninka dhalay magac leh. Laakiin muhiimadda waxay tahay, war habarjeclnimada muwada ilaashanaa, taasaa ina deeqda inaad inaynu inagu gudaheena iskala gurno. Waxa ka muhiimsan inaynu midnimada habar jeclo ka shaqeyno, isu soo dhaweyno, ururno dhalinyarada. Taasaa gobonimada ku jirta. Midna way labaysaayo. Waxaa imika laga hadlaya qol laga caytamayo. War anigu nin habar jeclaa baan ahay, xisbiga Wadani baan taageeraa. Haddii habar jeclnimada lagu soo xadgudbo, xaq waxaan u leeyahay inaan jawaabo oo runta u sheego wixii soo doonta. Baadina u fiirsada, macnaheedu Kulmiye adigoo ah ka Kulmiye ee habar jeclada kusoo xadgudba, xaq waxaad ugu leedahay Kulmiyena kaga xishoon maysidee. Labay kala tahay. Imka Abubakar baan ujeedaa. Abubakar, haddii imka aniga la imaago, war Wadani hooyadii baanan anigu habar jeclo waa reer kala garta xukuumaddii habar jeclo. Inaan habar jeclo reer baa la yidhaahdaa, xukuumaddana waa xukuumad. Inaga waxba inagama gelin, inoo kala weynoo kala duwan yihiin. Marka ninka reernimadeena idinku soo doontaa inaad iska celiya, anaa idin leh. Soo shiikhiini ma ihi, anaa idin leh, iska celiya oo runta u sheega. Way qaniye qaniya kaa fujisaa. War waa edab daro in habeen iyo laba iyo saddex afar habeen qol kaa furan yahay. Cidina nagama cayb badna, cidina nagama afxuma. Dee waxbaanu xeerinaynaa. Haddii xeerintaa la garan waayo, inaan anaguna waxa weeye garan mayno. Midna waa iga dardaaran, dhalinyaro. War idinku hasu muuqanina. Nin waxaad moodaa inaad isu xinay waaweyn tihiin oo dadka kale iskama celisaan, ay idinkuna isu muuqanaysaan. War taa waxaa ka muhiimsan, madeereelo, kuwan idin caaya inaa u jawaabtaan intaa idinku is haysataan. Yani waxaan waa gunnimo 24/7. Ma idinkaa la idinkala weeraya in arta waxaa ka kora. Rag waaweyn baa tihiin, caqligiinu ha shaqeeyo, midnimada habar jecla ka shaqeeya, dadka ururiya. Tolliba intaasaa tol lagu yahay. Laakiin nin walba waxaad moodaa kii cid ugu xigay inuu xiniya weyn yahay. Maxaa ugu qoraalka habar jeclo waa kala furataane, maxaa habar is qol soo furan weyday iyo kuwa idin caaya? Ma igama jawaabi kartaan de. Laakiin haddii imka aan reer habar jeclo wax ka sheego, shan qol baa la furanaya. Waxaan Faarax baa nacaaye, waxaan Faarax baa nacaaye, meel walba maxaa dhacay? I don't know, ma garanayo wax khaldan. Marka waxaad moodaa inaguna inuu si yar awood weyn nahay. War awooddeenu cirka ha eegto. Waan idin salaamaya madaxa.
Waay qaxarama, cid baad siinaysaa mise halkaasaan ka qaataa?
Maya, waad qaadanaysaa, waa ku siinaya. Laasiciid la soo dhawow inaad adiguna keligilaayana, adiguna maanta oo dhan waad fadhiday.
Anaaba lahaa qaxarow.
Aabba korisigadu mar dhaweyd baad saacad hadlaysay keligaaye laa dheer.
Inaadeer, anigu buuqan kuma jira. Meesha jawi yar baa iskaga qaadanayaa, hawl baa inaadeer iska hayaa, anu way dhegeysanaya una iska wata inaadeer.
Hay.
Anaa qaadanaya, anaa qaadanaya.
Wadkaale wadkaan u dhiibayaa wadka hadeer waa Laasiciid loo kugu xigsiinaya inaad.
Haye naadeer, aad baad mahadsantihi.
Noorta in maara waan salaamayaa. Mar labaadna hadalka waan kusoo noqda. Su-aashaan idin weydiiyey markii hore ilaa hadda jawaabi ima haysaan. Adayaga nimid baan idiin sheegayaa, siyaasadda Somaliland maanta taala